Qof kasta oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda ookiyaalo cagaaran ayaa ugu jira. Ookiyaalahaas wax kale kuma arko, wuxuu ku arkaa heesaa loo qaadaa, birmada Xasan Sheekh iyo guulwada Siyaad Barre iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo heestii loo qaadayay, noodir, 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 wa isla warkii isku soo duuba. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo. Mar kasta ra'yigaygaan hadlaa, rabitaankaygana waa soo gudbiyaa. Xildhibaanada baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo u taagan turxaan bixinta, kuwaasoo u taagan ilaalinta iyo qiyamka iyo dastuurka iyo dhadhanka iyo macno u samaynta dowladnimada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudkii Cali Wajiis oo Etoobiya la shaqaynayey iyo Cali Geedi siinayey, haddii Ilaahay kuri abaalmarinta, kuwa ag jooga ee saakayle Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Itoobiyaanka la dagaashanaa oo Itoobiyaanka la dagaalkiisii xil ku helay ayaa Etoobiyaan ah. Cabdiraxmaan wax kale waa lagu dhaliili karaa. Cabdiraxmaan dadkiisa ma dhegaysto, waa individuals uu aaminsan yahay cayr, Habargidir ixtiraam badan uma hayo, waxyaabahaas oo dhan. Cabdiraxmaan waxaan dhihi lahaa war iska dhaq, laakiin Cabdiraxmaana Etoobiyaana, Caligeediya Soomaaliya, waxaas waa sheekada Abgaalka kara keliya, waana iska sheeko iska raqiisa. Markii Maraxaanku joogeen waxbay kari jireen, qolo kastoo joogto waxbay kartaa, laakiin Soomaaliya intii kale waa danaysatay. Waxaan danaysan waa beesha Habargidir. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, zero zero. Fiiri, qof kasta oo Habargidira caaway wuxuu victim u yahay haddii Soomaaliya Etoobiyaan iyo qola Habargidir ay dagaasho. No embassy ma lahan, embassyna ma lahan, tembasyna ma lahan. Wax u naxaya iyo wax ka fikiraya male. Dowladnimada haddii lagu victim garay sida Kofi, wax kaa naxaya iyo wax kaa fikiraya male. Waxaas waxaa kalifay in dadkaasu noocaas noqdaan. Fiiri, shalay shir ayaa Muqdisho ka dhacay. Niman Xeraale ka yimid ayaa Biyamaal ag taagan, Habargidiray handadayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka in heerkaas aan gaarno waxaa kalifaya Saleebaanka Cadaada jooga oo dhaawaca iyo dhimashada reer Xeraala soo qaadaya iyo kuwa reer Xeraala ah ee aniga saaka igala hadlaaya beero aan 30 sano ka hor beertay. Waa xisaab la'aanta iyo iska warqab la'aanta Habargidir. Ceelasha biyaha waxa ka dhacaya iyo xuquuqda dowladnimo meeshaan ka marayno iyo Xasan Sheekh Maxamuud ookiyaalaha ugu jira iyo nolosha uu doonaya Ruunurgood, Muqdisho ilaa Ceeldheer ah. Soomaalida waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, xildhibaanada waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, walaalayaal, shaqo fiican baa haysaan. Shaqada aa haysaan waxay u taagan tahay ilaalinta qiyamka, nuxurka nolosha dowladnimada. Dowladdu markii ay noqoto way dhadhan beelaysaa. Siyaad Barre, Cali Samatar, inuu Kulmiye Afrax markay noqoto way dhadhan beelaysaa. Maantay dowladihii afgembiga sameeyey waa dowladaha adduunka maanta ugu dambeeya. Suudaan waa arkaysaan maanta meeshay marayso, waa arkaysaan Yaman maanta meeshay marayso, waa armaysaa Suuriya meeshay marayso, waa arkaysaan maanta meeshuu marayo Ciraaq, waa arkaysaan maanta meeshay maraysa Libiya, waa arkaysaan maanta meesha Soomaaliya marayso. Dictator afgembi sameeyey, dictator dal uu qabsaday oo ka taliyey. Waxaan rabaa inaan mathal yar ku siiyo kuwa caawa u sacyinaya, ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud indha dictator uu leeyahay, dastuur asagaa la eg, aad moodid in kaaraan lagu xukumi doono. Caaway wax yar waxaad noqotaa qof aan Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa ahayn. Safiiradii wuxuu qaatay sagaal Abgaal, sagaal safiir uu siiyey, wakiilow samaystay. Haddana Jaamacadda Carabta iyo East Africa waa Abgaal, wakiilada Jaamacadda Islaamka, Bangiga Islaamka, kulli ayakuna waa Abgaal. Waa 20. Habargidir laba nimoo sacada ka haysata, laba safiir, wax kale ma haystaan. Majeerteen mindhaa waa labo, wax kale ma haystaan. Isaaq waa calaal, wuxuuna waa dowlad Soomaaliyeed. Fiiri beenta iyo barbagandada iyo khayaaliga iyo xigmad la'aanta iyo fahmadarrada wixii Soomaaliya kala geeyey waxay ahayd. Shalay waxaan dhegeysanayay ninka hadlaaya raadiyahu, haddii Ilaahay ku roon yahay ee ha noolaato. Wuxuu ka sheekeynayey iskoolaadka ilmihii la dallacsiin jiray, 2da sano la dallacsiinayay. Nin hadda baadiye laga yimaada arkay iskoolka dhiganaya lixaada looga bilaabaa, 4 sano kadib asagoo korneelo gaari Maradona wato kusoo galaa Laangurusana. Waxaasaa waxay sababeen in Soomaaliya dowladnimadeeda ay god ku dhacdo, inay kala tagto, inay kala fogaato. Xasan Sheekh Maxamuud bartiyu ka miisay.
Heesaa la qaaday, Allah, waxaa qaaday ninkii Dayax Dalnuurshay. Alle, hees kalaa la qaaday, Somaliland uma baahnino, Hargeysaya uma baahnino. Hargeysaa soo jawaabtay, dhulka miyaad ila leedahay, badda miyaad ila leedahay? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, maadaan lagu haya iskale, nin Soomaaliya iskale, waxa uu kaa mudan yahay inaad wanaajisid. Uma aada xorayn, uma aadan difaacin, kaagii Shabaab haystaa, garab inaad ka dhigatay ahayd. Jabuuti wax kama bedelna, Jigjiga wax kama bedelna, Gaarisa wax kama bedelna. Nairobi markaad tagtid, nin Kenyaana oo haddii Ilaahay koray oo Soomaaliya oo Kenyaan u tagtaa, waa salaantaa. Aniga waxaan qabaa inaan dhaho marka hore reer Somaliland oo adigu kala kaca oo maamul samaysta. Waxaan rabaa Siciidani inaan Siciidaniyow, nin sharaf leh, karaama leh, Majeerteenna waxaan halkan public-ga aan Majeerteenka leeyahay, Majeerteenu Aaranjan way iska qabateen, nasiib baa lahaydeen. Aniga Habargidina waxaa ii jooga Yigaarajan. Waxaan rabaa inaan Habargidir wax fahamsiiye caawi. Nimanka Aaranjan la yidhaaho Majeerteenka ah, Siciidani ay soo raaceen. Siciidani Farmaajo wax ka dilay, madaxweyne uu soo sharaxay. Nimanka alma Aaranjan lagu leeyahay, Siciidani ayakoo la socda ayay Khayro taageereen. Ma qoraan waxba, dantooda keliya ka fikiraan. Daaroodnimo ma qoraan, Majeerteen ma qoraan, Puntland ma qoraan, individual ay qoraan. Kuwa Habargidiraa noo jooga, Mahad Salaad, Odowaa, Bukhaari, Fiqi iyo ninka laleeyahay, ninka Murashado laleeyahay, haddii cadaalad jooga, waxay aaminsan yihiin qabiil wax la yidhaha ma jiraan, individual jira, waa saddex qof. Okay, ninkan Murusade oo wasiirka cadaaladda ah wuxuu aaminsan yahay haddaad Murusado tahay 991 iga soo wac. Fiqina waa ku raacay. Qabiil anu ma aqaano, laakiin isaga walaalkiis ayuu wuxuu ka dhigay xubintii kaloo Murusade la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga. Macnaha ximaayadda uu ku gartay in walaalkiis uu ka dhigo la taliyaha la shaqeeya madaxweynaha waa ku jirtaa. Laakiin Murusado markay la hadleen wuxuu anigu qabiil ma qoro, kursigaan ku fadhiyna qabiil ma lahan. Marka dowladda Xasan Sheekh la joogana, kursigaas waxaa la yidhi Murusadaa la siiyey. Aad baan ugu xumahay Murusado wax ku dhacay, laakiin always Murusada dhibaatada haystaa waxay tahay hal qof le u taliya. Dabeecaddaasa marka waxaa lagu dayey Mursadaba waa loogu taliya, Habargidir ha loogu taliyo. Mahad Maxamed Salaadow, adiga ka waran? Aniga keligay, aniga cayr keligay ah. Haddaan tagana cayr waa indhabeelayaan, haddaan soo noqdo indhay yeelanayaan, haddaan xilka qabto cayr waa guulaysteen, haddaan xilka waayna cayr waa jabeen, haddaan anigu xil u baahdo cayr xil waa inay goobtaan, haddaan xil u baahnayn anigana cayr xil ma gooba karaan. Nin kastoo cayr ahoo la dulmiyo waa dambiile, Kofi waa dambiile, kii kale waa dambiile. Wax noocaas. War Fiqiyo, waran, wasiirka ku fadhiis waa wasiir Habargidir, ma ogtahay? No, anigu waxaas ma qoro, wasiirka anaa iskale. War waa kursi Habargidir la siiyey, ma ka warqabtaa? May, ma ogi. Kuwa Fiq Cabdallah ba ku taageeray, waxay u haystaa in wasiirka Habargidir la siiyey Cabdalla leeyahay. Qaar sacadaa kule wasiir haysanaa, ma oga, waana fiirsanayaan. Ha ceerka isha biyaha ka daynayay iyo saruurkan isha beelay iyo xataa Saleebaankan waxba aan wasiirkayn iyo ma fiirinayaan, iska dheeldheelayaan. Ninba maalinkiisa waaye. Alaabtan haddii ilayku caraba wada beer waa noo soo socotaa. Laakiin waxaan rabaa kuwa nagu fiirsanayo oo aamusay oo Habargedirta, waa ogaanaysaan dadku dhaawac ay ku jiidanaya soo baxayaan. Cunug yar ayaa guriga eedadiis ku soo koray, aabihiisna nin naxariis badan ma ahayn, laakiin cunugii markii uu koray waa yaqaanaa ciddii dhibaataysay ciddii kale. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo fikirka Aaranjaankii Majeerteen way iska qabteene, yigaarada jaan ee Habargidir inay iska qabato, kuwaasoo gaarsiiyey zero, meel kasta zero, meel kasta zero. Haddii Ilaahay ku roon yahay, saakiin waxaa isku haystaa ceelasha biyaha Afgo intii udhexaysay, annakaa iskale, abaabulaa socda, inta kale mid kalaa ka soo baxay, Yaxya Caamiraa sameeyey waagii ay dagaaleen wacdaanka maya Muduloodka markii kale ka dhaceen. Waxaasoo dhan la iskuma haystay. Aniga meeshaan 500 oo jaamacadood iyo 500 oo waxaan ka dhistay maalkii liya ceelal iyo 500 oo haddii Ilaahay ku isbitaallo. Dhulka waa gatay, waana degay. Waxa aniga canshuurteeda iyo cashuur ka qaadidayda miyaad haddii Ilaahay ku nin kale ku mucaaradaysaan? Habargirta meesha joogta, Habargirta suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo oday hebel waa leeyihiin, mid hadlaya male, ma fahamsana. Maxaa yeelay waa ummad dowladdii lagu buday, lagu garaacay, waa ummad laga ilaaliyey historygeeda inay ka shaqeeyaan, waa ummad la dhibaateeyey. Example, nimanka Masar markaa tagtay history ugu tegaysaa, America history ilaashataa, nimanka leeyahay Tigree history ilaashadaan, dhaqanay leeyihiin. 40-ka qabiil oo Kenya joogtaa mid walba historygiisa iyo dhaqankiisa iyo hidihiisa wataa. Ma jeerteen library samaysteen, Juxa u jooga, Khaliif Sheekh Maxamuuda u yaalla, history leeyihiin. Isaaq diyuuraday meel saarteen, library samaysteen, odayaalkooda dhaqankooda jooga, waa diyaarsan yihiin. Raxweyne maalin xaflad dhigatay 98-dii, maalinkii Habargiir aan ku xorownay aar aar ee dagaalamaase. Hadda waxay ogaysaan Habargii o dhan inaan dagaashaneed, laakiin ma oga qola Habargiir inay ay ka caawin jirtay. Labo, Habargidir maalin xusta male. Caydiid waxaa ka dhiman xuskiisii muddo 25 maalmooda. Waxaan wacay habeen dhoweed, public ka warsaday Habargidir, 50 qof oo Habargidir oo waxaan rabaa min $100 keenta si aan Caydiid u xusno. Waa credit weyn, waa history weyn, waa macno weyn, waa muuqaal weyn, waa haddii Ilaahay ku roon yahay taariikh in la xuso loo baahan yahay. Qof iisoo jawaaba male. Dadka sidaas aan ka codsanayo, Caydiid intuusan imaan oo jabhaddii dalka aysan imaan, waxay ahaayeen kuwa la addoonsado, kuwa wixii raba lagu sameeyo, kuwa maskaxda laga garaaco, kuwa janankooda dablaha ka adag yahay, kuwa habeenkiisii raba loo dilo, kuwa dhulkooda la go'doomiyey, kuwa aan dabaqyada dheer haysanin, kuwa aan lacag shilin Soomaaliya keensanin, kuwa aan telefoonna lahayn, kuwa waxaasay ahaayeen. Intaas ayakoo ah ayay maanta way haystaan. Waxa ay haystaan ma garanayaan, uma xisaabna, ma oga in iskoolaadka la isku dhibaatay jiray, bangiyada la isku dhibaatay jiray, lacagta raashinka galleyda iyo basigada fayl loo geli jiray, kacaan maanta wax la isku sii jiray dadka maaragtay dhuxley kuwa guriga jooga ma oga. Markaasaa mid Mariixaana u imaanaya ama mid kale: "Walaalle, sarta tan goormaa dhisatay? Ma berigii baa dhisatay, walaalle, haddii Ilaahay ku roon yahay beresamaadkii, mise berigii haddii Ilahay ku berxumaadka burburkiyaan dhistay?" Day ciddi weyne asoo ciddi weyne qori kaar Kuuriyaan wato Xamar soo galay. Maantana waxuu jiifaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, sarta ulam, haddii Ilaahay ku roon yahay, ugu dheer Xamar, Daarasalaam Dudubla la yihahdaa. Waxba igama hadlaysna, ma kala jecla, ma maqli karo. Soomaaliyaan u shaqaystaa, Soomaaliyaan kamid ahay, cayraa la yihahdaa, lacagtaan sarifaa, bangiyadaan leeyahay, hoteelo waaweynaan samaystay. War Caydiid history u ahay aan xusno si aan godkaan lagugu soo dhicin, si loo xasuusiyo Xasan Sheekh Maxamuud dictatoradu inaysan soo noqon, si dadkan revolutionkii dhacay wuxuu ka dhacay dadka loo xasuusiyo. Taariikhda maxaa loo xusaa? Qur-aanku waa maxay? Wadkur Ismaaciila, wadkur Ayuub, wadkur Ibraahiima, wadkur saas. Maxaa Nabi Maxamed loo leeyahay? Ma Nabi Maxameda wax ka dhimanayeen? U dhammaystirnaa, Ilaahay baa dhammaystiray. Boqoloqin Xasan u ahaa, Ilaahay baa dhammaystiray. Waxuu ahaa, haddii Ilahay kuriy, waddo fiican ku socda, Ilaahay baa dhammaystiray. Siraajan muniiran uu ahaa.